Ahayd tartan culus oo ka dhexeeyey maaragtay degmooyinka, saldhigyada degmooyinkana ka socday. Marka dee saldhiggan wuxuu uga duwan yahay meelihii aan soo aragnay, space weyn uu haystaa asaga. Waxay ka dhaceen culaysyo badan ay ku yimaadeen in caawa uu saan u qurxoon yahay oo quruxdiisa iyo bilicdiisa caawa aan ka markhaati kacayn, ayaduna maaragtay farxad gooniyay noo tahay. Waxayna salaan kadib, waxaan habeenadan u soo joognay meelo badanna aan uga qayb galnay dhismaha ama dayactirka lagu sameynayey saldhigyo badan oo ka mid ah saldhigyada gobolka Banaadir. Caawa oo aan joogno saldhiggii degmada Warta Nabadda booliiska loogu adeegayo bulshada oo aada u qurux badan, xaqiiqatan laguna sameeyey muuqaal aada u qurux badan, isbeddel qurux badan uu ka muuqda caawa, hadday tahay dhismaha interlooga, nalalkan quruxda badan oo arkaydiin, geedahan lagu abuuray oo ka muuqda caawa horteenna. Saldhiggaanu anigoo saldhigyo kale a aqoonan horta aqoon jiray. Saldhiggan 92-dii waxaan deganaa guryahan ka soo horjeeda. Burburkii dowladdii Soomaaliya markii uu dhacay, saldhiggaanu wax badan oo ka ba'a ma jirin xaqiiqatan, isagoo qurux badan sidii uu u shaqaynayey u shaqaynaya, aada moodid inuusa dalka wixii ka dhacay asaga aysan ka dhicin ayaan horta arki jira aniga xilligaas dowladdiina ay burburtay. Marka meeshaan degmada Wardhiigley, marka hadda la leeyahay Wardhiigley waa wasaarad, inta kalena wakaalad. Horta halkan dowladdaa ka jiri jirta xilligaas, xataa dowladdii jananka halkan waa ka jiri jirta, iyadoo xoog leh ka jiri jirtay, ka shaqayn jirta. Aniga iyo macallinka hadda isku sheegayna Salbalaar carrigii saldhigyada u aheeday ka mid ahay. Marka saldhiggan waa shaqayn jiray xilligaas isagoo qurux kaliya jooga. Kadib aaba Ilaahay amarkii burburka uu ku dhacba oo aada uu burburo. Marka Wardhiigley wasaarad waaye, ciyaar ciyaar kuma bixin halkan. Xataa markii hadda maamooyinkii hore joogi jira markay xataa ciyaarayeen, hadda waa arkaydaa inay yihiin dad dowladnimadu aysan weligood ka dhicin. Marka dabcan inaan caawa marka saldhiggii oo aan ognahay in marar qaraxyo ka dhaceen, culaysyo badan ay ku yimaadeen, in caawa uu saan u qurxoon yahay oo quruxdiisa iyo bilicdiisa caawa aan ka markhaati kacayn, ayaduna maaragtay farxad gooniyay noo tahay. Waxayna ahayd tartan culus oo ka dhexeeyey maaragtay degmooyinka, saldhigyada degmooyinkana ka socday. Marka dee saldhiggan wuxuu uga duwan yahay meelihii aan soo aragnay, space weyn uu haystaa asaga. Meel kastaana meeshay ka space weyn tahay xaqiiqatan haddii qurxin lagu sameeyo la qurxiyo waa ka qurxoonaanaysaa, waana ka bilicduna waa ka soo bixi ogtahay. Marka spacekiisa ayaa iyo asagoo si fiican loo qurxiyey ayaa quruxdan caawa u yeelaysa. Waxaan marka uga mahad celinaynaa sida ay sheegtay guddoomiye Saynab, dadka dhallinyarada oo madaxda ka ah degmadan, haddii hay-adihii ammaanka ay yihiin iyo maamulka intaba oo ishaysta oo wada shaqaynaya. Waa wax la soo tijaabiyey oo la ogyahay midnimadu wax badanay qabataa, tafaraaruqa iyo kala taguna burbur iyo foolxumo iyo wuxuu keenaa meel aan la yskugu imaanu keenaa. Marka waxaan leeyahay sidaas aad caawa sheegteen, wada shaqeeya, gacmaha isqabsada, weligiin iyo allihiinna maaragta mid ahaada. Markaas ayaad bulshada u adeegi kartiin laydiin soo idmaday oo adinkoo dhallinyaraha fursaddaas aad hesheen Dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo xaqiiqaba ay tahaba, laga yaabo maahane, inay inka aqoon badan yihiin, fursaddaasna aa weli helin oo ay joogaan bannaanka. Marka fursaddaas Ilaahay idin siiyey, Ilaahayna uga cabsada, ummaddiinana ugu adeega. Sidaas hadda maaragtay aada u qurxideen meelaha ugu muhiimsan oo bulshadu ay u soo adeeg tagtana, waxaan rajaynaynaa in sidaas meel kastana aada uga shaqayn doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Saldhiggu wuxuu ka mid yahay xaqiiqatan meelaha qaaliga oo bulshadu maaragtay loogu adeegay ka mid tahay, uu ka mid yahay. Waa meesha dadku u soo cadaalad doontaan, waa meesha dadku markay dembiyada galaan la soo marsiiyo intaan loo gudbin hay'adaha kale oo cadaaladda ku shaqada leh. Marka aaday u fiican tahay xarunta dowladeed markii la soo galayo inay bulshadu aaminaan in meel dowladeed ay soo galaan, ay soo galeen, oo aysan maaragtay